Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteyda, saytiin fiicantiin? Waan isalaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anin wado waxaa waaye nighttime routinkeyga anigii cayaalka, insha Allah hadduu ila yiraahdo. Waxaan ila share garaynaa waxyaala aan qaban doono caawa, insha Allah. Waxa aan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshin. Haddii aan muuqaalka aa ka heshin, hanaga hilmaamo inaa like noo saartid, inaa noo share garaysid, inaa noo subscribe garaysid. Intaasoo dhan wuxuu nagu dhiirigelinaya more video inaan isoo suubiyo, insha Allah. Dhiirigelintana waa xaggiina. Haddii aan arkay videoyaasha inay si fiican u suubinayaan, anigana more ayaan soo gelinaya, but laakiin marka aan kusoo daalo videoga, aan arko viewskiisana uu hoos yaalay, markaasayta anigana niyad jab ayaan ka qaaday. So insha Allah way igu badantiin, dad badan ay igu jirtiin. Videoga ilaa garey, waa free. I share garey, i subscribe garey, i comment garey. Commentyaashiinan dhiirigelin ka qaada sidoo kale. So caawa marka waxaan iga bilaabeynaa cashada aan cuneyno. Casho fudeed waaye. Adiga markii aan videoga nighttime routineka aan duuwaayo, ani diet waxaan ku jiray oo 2 isbuuc rooti cuneynin. So rootigaanayta ilmaha iskala u suubinooya waaye. Aniga marka waxaa waaye wax yar kala iska cunaa, insha Allah waan la share gareynaya. So maxay ahayd, 2 weeks waxaan suubiyey no rooti la cuneynin. Alxamdulilah, it was a good challenge oo ahaay. I lost wax badana lose gareeyay, korkeyga waa arkay, physicalka waa arkay. So insha Allah mar labaad waa subinaya haduu Ilaah yiraahdo. Doorka waxaan ku darayaa rooti, bariis, basta mala cunaya saddexdooda, insha Allah. So hadda marka waxaan dhahay ukun iyo rooti butter ilmaha u mariyay. Caawa waxaasay dalbadeen. Anaga cashadeen waa fududahay because qadadiya wax xoog la cunaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, apple iyo meelahaas meela apple u jarjaraa, and then maxaan dhahay orange waxaas u jarjaraaya. Kabacdi maanta waxaa waaye ana cashadeena waxaa ku cuneynaa ana backyardkeena, ana banaankeena, irideena hore, irida gadaal meel haysanaa oo la fadhiisto. Meeshaasaa ku cuneynaa, sidii oo picnica ka dhiganeynaa. Ilmaha waxaa rabaa insha Allah summerkaaneyto waxaa waaye inaa more picnic banaanka wax ku cunaa rabaa inaa suuba, insha Allah. More inaa banaanka joogno, playgroundka, iyo more inaa oo dabaasha iyo meelahaasita aan aadno summerka, insha Allah, because waxaa waaye winterkii dhan oo guri lagu jiro, haddana guri ma laguma jiri karo. So haddii aa hooyo aad tahay, banaanka aado, wax yar soo socdo, playground gay. Adinka waxaa soo noqonaysiin fresh tihiin oo ino nin walba oo daalan yahay, nin walba oo ino oo beel uu yahay. Laakiin ilmaha markii gurigu haysid, maanta dhan waa laisdagaalaa, maanta dhan madax xanuun, maanta dhan waa kala celine. Laakiin air fresh markaa siisid, they're gonna love it, waa jeclaanayaan, dhib badanna ma arkaysid. So marka insha Allah summer goalkeena waan ila share gareynaya, insha Allah. Waraaqadan haysanaa aan ku qortay ahayd waraaqadaaseta intii aan ku qornay summerkaaneyta hadduu leeyana gaarsiiya waa ina aan suubinaa anigii ciyaalka, insha Allah. Ina wax kasta iska jawaab waaye. Haddii waxaada iska jawaabka oo jadwalkaa suubsatid, wax walbaa suubini kartaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, intaas ujeediin ana gabdhaheyga koobabkaanay haystaan. Koobkaaneyta marka waxaa waaye kulligooda waa haystaan. Ana waxaa ugu shubaaya caana, ugu shubaa ana maxaan dhahaye organic caano. Iyo nin walba aad haween kasta inay caana cabaan waaye, because caanaha waa fiican yahay. So habeenkii caana siiyaa. Marka caanihii inta ku shubeynaa, banaanka aadeynaa. Ayagana they like it, maxaan dhahaye, they feel special because banaanka la geeya, waxaa loo suub, cashaa loo suubiyey, waa la fadhiistay. Ada one hour cuno waa fadhiisanaynaa. Marka waa kana raashinkeena markii aan suubsanay. Gabarta yariista ujeedtaa umalaya gacanteeda. Xagga waxaa ku haystaa peanut butter oo soo kululay. Ana I love peanut butter, inaad tufaaxa kula cunan jeclahay. Ana intana liinyaala haysanaa. Maraqaaneyta aan suubiye, chicken soup suubi iyo lentil, misir iyo chicken isku shiidi waa maraqaan. Oh my God, so good. Liina kor ugu darsanaysaa, so amazing waa. Ana cashaday intaas waaye. So rootigaana waxaan dham cunaa, laakiin xoogoo tufaax iyo orange iyo maraqaana iska cunaya. So hadda waa kaas ujeedinkan gacanteyda waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada. Niyad saafi, qalba nadiif. Videoga noo like garay, noo share garay, insha Allah. Hadda maxaan dhahay, shuruudaha YouTube waa xirna, waxaasoo dhan waa inaa viewskeena noo fiicnaada, insha Allah. More oo soo raacdiin oo ino oo waxyaala aan qabanaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin. Hadda ilmihii aan soo seexiyay, wejigayga so tired waaye. Insha Allah waxaan ila qaybsanaya skincare routinekeyga wixii aan suubiyay, insha Allah. Hal habeena skin routine keligiisni suubinaya, laakiin hadda waxaa waaye bahalkaaneeta waxaa ku jeclaa glove waaye. Glovekaaneeta gacanta ayaa gashanaysaa. Waxaan ku haystaa xagga ana body exfoliated oo ad wax jirkaa bahalkoo nadiifina, because jirka maqaar uu leeyahay, maqaarka, I mean, maqaarka skin dead uu leeyahay. Mujeediino body waaye, skin care uu leeyahay. Ka mango iyo maxaa ku jiro, ana almond ku jiro. Kana waxaa waaye shea butter nourishment, adi waxyaalo waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye kana isku hoqaa, bahalkaas ku shubaa, kana kan wejiga ku dhaqda waaye iyo bahalkan wejiga ku nadiifiyo.
Adi aniga also my rice creamkeyga oo Amazon ka dalbaday, kan secondka dhaladay oo labaad aan marooyay waa, maasha Allah, aada u jeclaa rice creamkan. And then wax yar oo kan zaaid caraf muu ahan, vanilla barfuunkaaneeto aan isku buufiya. Markii soo qabaysta, kareenkii marsado, aan kor ku buufsta dirci dharkii bijaama xirnaa, laakiin hadda videoga dirciyani soo xirnaa because bijaamey way qaqaaban yihiin ba, maxaan dhahayaa. So kana korka dhan ku dhaqaa, wixii oo wasaq ah oo dead skin ah dhan soo nadiifinaa. Gloveskana inaba caadimaa, korkaaga wixii wasaq ku duugan dhan uu kaa nadiifinayaa. So markaas ujeedin, showerkeena shubanay, musqushaan galnay, maasha Allah tabaarakallah. And then maxaan dhahay, daadse bahalkan sheegaa mangohaneeto oo korka lagu nadiifinayo skinkaaga oo dead skinkaaga, wasaqdaada aa ku huuqaysaa. Wallahi waxaa arkaysaa adoo wasaq kaa hoobanayso. So kan waxaa suubiyaa isbuucii saddex maraa suubiyaa, because waxaan jeclaa jirka dhan smooth kaaga dhigaa, no dead skin. Gacmaha ku huuqaysaa, lugaha gadaal ma arkin, adeegaa ku hooqay, qoortaa ku hooqay, wejiga ma marinayso, wejiha marinin dhan ada dhanaan ku dhahay waa nuunuuraysaa, maasha Allah. And then waa kaas skincare routinekeyga soo marsaday, fresh aan ahay. Bahalkaa madaxa igu xiran hair capka, waxaan idhahooyaa gabar haddii aad tahay, hair capkaaga madax ku xiro. Timahaada haddii aad rabtid inay kusoo baxaan, inay protective kuu suubiyaan, inay kaa gogo-in, aada iyo aada u fiican yahay. So and then markii oo maxaan dhahay oo soo seexanina, ilmaha waa jiifan ba, ana ugu dambeeya waaye, Qur-aana shidaa and then waa seexdaa, okay. Albaqra shidaaya, maasha Allah tabaarakallah, inuu Ilaahay isha dadka naga qabto, naga xijaabo. Haddii aa wax haysanin xitaa dhadhalaalkan yar, hadalka yar aa ku hadlaysa laguma quuro adduunkaneet hadda sidii hore ma ahan. So marka waa inaa iska taxdirnaa qur-aankeena iyo adkaarteena aan badsano waaye. And then hal caag biyo ah filinjeerka, maxaa la caagan biyaha koob ku shubnaa, sariirteeda dhinaceeda dhigtaa sidii maxaa dhahay oo marki intii seexana ka hor wax yar cabaa. And then markasta markii soo kaca waa cabaa biyaha, aad iyo aad u jeclahay. And then diffuserkeygaan shiidanayaa. Jikadii waa noo nadiif, lavender inta ku jirta, gurigoo dhan oo carfaya, maasha Allah. So haween kasta waa la shidaa, markaas lala seexdaa, haddii kale waxaa waaye guriga waa shishiira, waxaas ma jecli. And then qashinkana banaanka iska geeyaa, wax dhan meesha ma yaalaan ku dhow. Wixii maanta qashinkii maanta dhan isticmaalan waa la xiraa afka, bac nadiifa baalka lagu ridayaa. Daase haween kasta saas la-aanteeda ma la joogi karo. Subax markii soo kac, markii guri ma shiiraa, because markii gurigu shiir badan yahay iska alaaliyo qashamaanta haweenka iska bixiyo. Waxyaalaha aa shidid, haddii catar haysatid, haddii barfuun maxaa la uunsi haysatid shido, laakiin uunsiga waxaan ka jeclaa diffuserka ka jeclaa, okay. So marka uunsiga markii oo dad i imaan rabaan oo maybe yaaba, laakiin moorkaasa shitaa. And then that same markii soo shiday, qolkeyga soo galay, Qur-aan hal suura camal iska akrinaya. And then kitaabka wuxuu ku fiican yahay meaningkuu leeyahay, aqriskuu leeyahay, wax waliba, maasha Allah tabaaraka Allah. And then habeenkeena intaana ku egtahay. Haddii aa intaan aa soo gaartay, hanaga hilmaamin like, shareka iyo subscribe, commentiga, insha Allah. Videogan mahana videos kale inta iskula kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.